Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Wararkeena waxaan ku qaada dhigi doonaa Madaxweyne Cire sababta ka dambeysay inuu Switzerland ka dego, diyaaradda ka qaaday Somaliland, cidda markaani soo dirtay oo qarash ku bixisay, sidoo kaleetana casuumaadda cidda u fidisay ee Hargeysa ugu geysay ee markaani la sheegayo inay qeyb ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani la sheegayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay markaani ay qeyb ay ka tahay. Hase yeeshee su-aalo waaweyn ayaa kasoo laabtay safarka Madaxweyne Cire ee Switzerland, kaas oo madaxda halkaasi Davos kula kulmay, isaga oo sheegay in markaani safarkiisa ay qeyb ka ahayeen Israel in ay halkaasi geysay. Maxaa runka ah, maxaa beenka ah? Qodobadayna ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse marka hore, saaxiibayaal, dhegeystayaal, waxaynaga codsanaynaa inaad subscribe tirahin, like tirahin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si haddii jeer ay u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku hormarno Madaxweyne Cire, waxaan ogeyn inay isku kacsanaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo Israel oo dabada oo ku watay ayaa lagu kacay, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xarigga u jirtay in markaani Somaliland ay dowlado waaweyn ay tacaamul la yeeshtaan. Hase yeeshee si lama filaana ayaa loogu arkay shirka ka dhacaya Switzerland ee magaalada Davos, iyadoo markaani ay halkaasi tagayaan madax kala duwan. Laakiin hadda waxaa soo baxayo in Ciro markaani qeyb uu ka ahaa shirkaasi ay sababteeda ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu eedeynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax oo markaani ilma adeero ay yihiin. Hase yeeshee maxaa runka ah, maxaa beenka ah? Su-aalaheena ayaan isdul istaagi doonaa, mid walbana ayada ayaa isfuri doonto oo jawaabaha halkaasi ayaan doonayaa inaan ka fahano. Sidee Madaxweyne Cire uu ku tegay Switzerland? Waa su-aalaha waaweyn ay doonayaan inay shacabkeena ay fahmaan meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Waana su-aal markaani ay dadka maskaxdooda ka dhex guuxayso, sababta ka dambeyso inuu Ciro markaani tago Switzerland iyo cidda ka dambeyso. Haddii aan isdul istaagno su-aasha koobaadi ee taagan ee baraha bulshada markaani siyaabo kala duwan loo qorayay, waxaa markaani aan soo helnay xogo rasmi ah oo markaani sheegayo Ciro tegistiisa in uusan iska tegin ee qeyb ka ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidee Madaxweyne Ciro ugu suurta gashay safarka dibadeed oo aanan si cad loo shaacinin? Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo faahfaahinaya qaabka safarka, taas oo dhalisay hadalhayn ballaaran oo markaani su-aalo isi soo tarayeen oo ka imaanayo Davos, shirka halkaasi ee madaxda ay uga qeyb galayaan. Wararka kale waxay sheegayaan in shirkani lagu casuumay oo diyaariyey casuumaadeeda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax, oo markaani qeyb ka ah in uu halkaasi tago, asaga soo dhameeyey oo casuumaadda u diray Madaxweyne Cir. Dhanka kale, haddii aan fiirino su-aasha xigta, yaa fududeeyey safarka Madaxweyne Cir? Waa su-aalo kaleeto oo loo baahan yahay inay maskaxda dadka na daawanayaan iyo sidoo kaleeto shucuubta nagu xiran ee dhowr iyo soddonka in ay fahmaan. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in safarka uusan ahayn mid iska yimid, balse uu jiray abaabul xiriir hore ah. Haddaba yaa ka dambeeyey ama fududeeyey safarka? Yaana markaani la shaqeeyey dhinaca xiriirka iyo sidoo kaleeto qorsheynta safarkani? Waa su-aalo isdul saaran ay tahay inay fahmaan shucuubtayna meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Waa su-aasha koowaad. Waxa ay leedahay safarkani daraf waxay leeyihiin in markaani ay fududeeyeen Israa'iili iyo koox kaleeto oo markaani doonayay inay Ciro halkaasi ay ku ballamiyeen. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in ay qeyb ka qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee safarkaani Cabdiraxmaan Ciro, isla dowladda markaani ay fududeysay. Su-aasha kale waxay leedahay, Ama problemka taagan ee dadkeenna inay fahmaan ay tahayna waxaa ka mid a: maxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ogaa waysay bixitaanka madaxweyne Cir, maadaama la sheegayo in waqti xaadirkani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ayada hawada gacanta ku hayso? Sababta dhalisay ee ogaa waysay in Ciro oo gudaha Soomaaliya uu ka baxana waa maxay? Waa su-aalo waaweyn weydiinteedu ay waqti xaadirkani jahwareer culus ay ka dhaliyeen. Arrintani waxa ay taabanaysaa isfahanka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto wada xog wadaaga. Ma jiraan farqi istaraatiiji ah oo markaani u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka halkani lagu murunsan yahay ee galbeedka Somaliland iyo sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigeedu uu yahay? Sidoo kaleeto misena safarkanu waxa uu ku dhacay qaab aanan ogeysiis rasmi ah aanan u baahnayn. Su-aalaha weli jawaab cad kama helin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda waxa ay markaani ay leedahay safarka Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi ku tegay annaga qeyb maanan ka ahayn, waayo way iska dafirayaan. Laakiin xogo rasmi ah oo Davos aan ka helayna waxa ay sheegayaan in dowladda ay qeyb ka tahay safarka Cabdiraxmaan Ciro oo Davos oo ku tegay, oo markaani ay qeybna ay ka noqonayso abaabulkeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani lasoo warinayo in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax oo markaani uu qeyb ka yahay safarka ra-iisul wasaar safarka Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland. Maxaa markaani xiriir ah oo ka dhexeeyo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo lasoo warinayo in ay markaani yihiin dad ilmo adeer ah oo aada iskugu dhow? Haddana waxaa kala shaqeeyey safarka inuu halkaasi tagana waa ra-iisul wasaaraha dalka. Maxay tahay ra-iisul wasaaraha dalka ku-xigeenkiisa, asagoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, inuu markaani uu qeyb ka noqdo duminta iyo sidoo kaleeto baabi'inta markaani uu u geysanayo gudaha markaani Soomaaliya, oo uu qeyb uga noqonayo in markaani Cabdiraxmaan Ciro oo markaani uu geeyo gudaha Switzerland ee shirka ka dhacaya Davos in uu ka qeyb galo? Waa su-aalo waaweyn oo taxano ah oo markaani mugdi gelinayo siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani dhinac kasta haddii loo jiido aanan ilaa iyo hadeertaan jawaabo sax ah uusan bixi karin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ciro iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Saalax xiriirkooda ilaa iyo intee ayuu gaarsiisan yahay? Waxaa isi soo taraya dooda ku saabsan xiriirka la sheegayo ee u dhexeeya madaxweyne Cire iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Saalax. Xiriirkaasi ma yahay mid shaqo, mid siyaasadeed, mise waa mid xog wadaag? Waa midda kaleeto ee lagu muransan yahay ee markaani ee jawaab cad aysan ka haynin dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto shirqoolkan waalida ah oo markaani Saalax u dhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto ilaa iyo hadda wax xaqiiqa rasmi ah lama helin ayay leeyihiin warbaahinada qaar, laakiin way iska caddahay Cabdiraxmaan Ciro shirkiisa inuu Davos oo ka qayb galo, inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax inuu markaani uu qeyb uu ka noqday. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadiina. Arrimahani waa su-aalo furan oo markaani u baahan daahfurnaan iyo sidoo kaleeto jawaabo cad. Ilaa iyo haddana aysan ka jawaa ilaa iyo haddana ay jawaabahani imaaneynin, doodaha iyo sidoo kaleeto muranka ay sii socon doonaan ilaa iyo laga gaarayo dhabta iyo sidoo kaleeto gogasha rasmiga ah cidda Cabdiraxmaan Ciro u fulisay iyo siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay halkaasi, cidda qeybta ka noqotay oo markaani si rasmiya saacadaha ugu dambeeya ay usoo bixi doonaan. Waxaa jiro baaritaano adag ay sameynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto laamaha amniga ee sirdoonka arrimaha dibadda, oo markaani warar kala duwan ayagana qudhooda sheegayo inay markaani qeyb ka noqonayaan shirka Davos ka dhacayo, in markaani Cabdiraxmaan Ciro uusan iska imaanin, oo markaani loo aaneynayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda ay qeyb ka tahay tegista Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kaleeto in markaani loo eedeynayo in markaani Israeli ay qeyb ka tahay, maadaama madaxweynaha Israeli halkaasi uu kula kulmay, sidoo kaleetana wiilka uu dhalay Markaani madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump qudhiisa halkaasi oo kula kulmay iyo sidoo kaleeto madax kaleeto oo aada u badan. Maxay tahay macnaha guud ee Somaliland oo u dhalinayso inuu shirkaasi Cabdiraxmaan Ciro oo ka qayb galo, iyadoo markaani diblomaasiyiinta kala duwan ay sheegayaan in shirkaasi Cabdiraxmaan Ciro ay u noqonayso shir aada iyo aad markaani oo u rajaynayo isbedel weyn inuu kala kulmo siyaasadda isdiidan ee markaani ee Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa ee markaani uu doonayo in Somaliland ictiraafkeedii oo u helo waddo sax ah, iyadoo shirkaasi uu doonayay in uu kala hadlo arrimo badan madaxda iyo sidoo kaleeto wafuudda kala gedisan ee halkaasi kasoo qeybgalayso. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan maanta falanqeyntii Jimcada aalaaba halkani aa ka daawataan oo aa nooga barateen inaan iiga soo gudbino telefishinka Bidhaan TV oo xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Inta aan ka gaari doono falanqeyn sidaan oo kaleetana, waxayniiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.